Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka garaadada beesha Dhulbahante uga soconayo magaalada Laasacaanood oo lasoo gebagabeynayo. Qodobadaas iyo qaar kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawaday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool shirkii uga soconayay garaadada beesha Dhulbahante ayaa gebagabadii soo gaaray, iyada oo garaadada haatan ay ku guda jiraan xilliyadii ugu dambeeyey ee shirka ee ka tashiga gobolada SSC. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayaan, waxaana uu sheegay in garaadada ay gebagabadii isla soo gaareen, go'aankoodana uu cad yahay, shacabkana ay la wadaagi doonaan. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac, ayaana waxaa sidoo kale uu sheegay in dhammaan garaadada isku afgarteen go'aankooda oo keliya ay harsan tahay in shacabkooda iyo dunida inteeda kale ay la wadaagaan. Waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in haatan ay socoto qoridda warmurtiyeedka shirka guddiga garaadada iyo guddiga SSC ee 33da ka kooban. Garaadada kulankooda ayaa yimid kadib markii bannaanbaxyo rabshado watay oo shacabka ay u dirirayeen xaqooda lagu qabtay magaalada Laasacaanood, iyadoo dadweynaha ay kasoo horjoodeen dilalka xaqdarrada ee loo geysanayo haldoorka gobolka Sool, kadib markii ay sii korortay dilalka ciidamada SNM ee ka amar qaato Muuse Biixi ay u geysanayaan beesha Dhulbahante. Dhanka kale, garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka warbixinayay kulankooda ayaa waxa uu sheegay in ay fasaxeen Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo ah garaadka beesha Guuleed Garaad Barkhad, kadib markii duruuf ay soo wajahday. Garaadka SSC, Garaad Jaamac, ayaana waxa uu xaqiijiyey in sababta ay u fasaxeen garaadka ay tahay duruuf gaar ah oo dhanka shaqadiisa soo wajahday, lagana maarmi waayey in uu tago halkii uu ka howlgelayay. Sidoo kale, garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac, waxa uu sheegay inuusan jirin wax khilaaf ah oo garaadada soo kala dhexgalay, balse garaadada ay u midaysan yihiin shirkooda iyo go'aamadooda, warmurtiyeedkana shacabka ay la wadaagi doonaan.
Bismillah. نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. Waxaanu fadhinaa golihii Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Waxaa haddeer noo soo gabogabobay shirkii maalinlaha gelinka hore. Ilaahay hadduu kuu roon yahay isimada, waxaan rabnaa kelmaddan horta kow, shirkii isimadu go'aamadooda iyagu waa ku heshiiyeen, waana dhammaysteen, waana gudbiyeen. Ta labaad, waxaa hawli ku soo korodhay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo duruufo dalkii uu ka yimid iyo xagga ka soo kordhay darteed aanu u fasaxnay. Garaadku insha Allahu tacaala dhaqso u ambabixi. Marka hadalkayaga waxaanu u duubaynaa, dad badan baa jira oo xintayada iyo xasaradayada jecel isimada, oo haddii isi meel aadan la arko markiiba wax aan jirin laga sameeyo. Garaadka waa isku ognahay safarkiisa, howlihii muhiimka ahaa ee inuu nala go'aan qaato iyo inuu beesha wixii looga baahan yahay ka raadiyana meel wacan buu soo dhigay, waa naga horeeya. Amba bixiisa iyo safarkiisa iyo duruuftan timidna mid gacantiisa ka weyn uusan waxba ka qaban karayn bay ahayd. Annana waa ku raacnay, waana ku taageeray. Wixii hawla dhimanna annagu nagaga tegey oo wakiil u ah. Insha Allahu tacaala hawshuna ay ku sii socon doontaa. Marka garaadka sidaasaanu ku fasaxnay. Haddii meelaha lagu arko yaan faraqa lagu dhigin oo garaado maxaad u timi iyo maxaad u soo baxday iyo maxaad u soo kici tintay yaan la odhanin. Insha Allahu tabaaraka watacaala.
Koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa iskale mahad oo dhan, isu keenkeenay innagoo nabada. Arrintii halkan aynu u joognay masiiriga ahayd si fiican inoogu soo dhameeyey, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Aniguna waxaan u baxayaa duruuf yaroo oo maaragtay ila soo daristay baan u tegayaa, waxaana iga wakiila ismada jooga halkan. Ilaahay subxana watacaala khayr ha siiyo.
Intaasunbaa hadalkaygu ku kooban yahay. Dadka SSC waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, ummadda Soomaaliyeedba taageerada aad u muujiseen deegaankiina iyo shacabka, gaar ahaan magaalada Laascaanoodba, halkaa ka sii wada. Jazaakum Allahu khayran. Intaasana lagu soo mataqaana xidhaya. Wasalaamu calaykum.
Shacabka Laasacaanood ayaa lagu baaqay inay isugu soo baxaan garoonka Cabdi Bile Cabdi, halkaasi oo garaadada go'aankooda looga dhawaaqi doono. Dhinaca kale, beesha Warsangeli ayaa waxa ay fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana beesha Warsangeli ay ugu baaqday madaxweynaha Somaliland in uusan ku soo duulin shacabka Laasacaanood iyo garaadada ku shirayo halkaasi. Haddiise uu tallaabo qaado, waxay sheegtay beesha Warsangeli inaysan gacmaha ka laaban doonin oo ay difaaci doonaan walaalahooda Dhulbahante. Afhayeenka maamulka Maakhir ee beelaha Warsangeli oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in uu sii socdo gumaadka shacabka Dhulbahante ay kala kulmayaan ciidamada SNM. Waxaana uu yidhi, haddii Somaliland ay soo weerarto beesha Dhulbahante, ogaada beesha Warsangeli gacmaha kama laabanayso, ee waxaanu leenahay maamulka beesha Isaaq isaga baxa dhulka SSC, ayuu yidhi afhayeenka maamulka Maakhir ee beelaha Warsangeli.
Waxaan rabaa inaan fariin diro, fariintaas oo ku socota Muuse Biixi iyo maamulkaas Somaliland ku socota. Waxaan leeyahay duulaanka SNM ay rabto in ay Khaatumo ku soo qaaddo oo ay shacabka aanu walaalaha nahay rabaan in ay wax ku yeeleeyaan, haddaanu nahay bulshada reer Maakhir, noqon mayno kuwo daawadayaal ka noqda, gacmahana ka laaban mayno. Waxaana u sheegaynaa in haddii halkaas ciidamadaas ka bixi waayaan, ciidamada Muuse Bixi ay halkaas ka bixi waayaan, ciidamada ay ugu goodinayaan Dhulbahantay ugu goodinayaan, waxaan u sheegaynaa inaan Maakhirna oo Warsangeli ahi aanay gacmaha ka laaban doonin. Wixii cawaaqib xumo oo ka yimaada halkaana mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh maamulka Somaliland baa iska leh. Dadkaa rabitaankooda in loo daayo ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye haddii aynu nahay la odhan jiray dadkii Somaliland laisku odhan jiray, waxa weeye wax wada lahaansho waa wada yeelan waayeen. Anigu anoo ah afhayeenkii Maakhir State, mudane Mukhtaar Maxamed Maxamuud, Cali Khaliif Galaydh intii aanu dhiman 9 casho ka hor ilaa 10 casho ka hor ayaan waxaan ugu tegey Hargeysa. Waxaan idhi, maxaad qoladan ka haysaa? Wax wara ood qoladan ka haysaa maxay yihiin? Wuxuu yidhi, waa ka caali waayey, waa ka eeli waayey. Nimankani ma rabaan in wax lala wadaago, in wax lala yeesho ma rabaan. Soomaali oo dhanina waa og tahay nimankaa beesha dhexe ah, magaceedu ha Isaaq haba ha ahaadeene, ma jecela in wax lala wadaago. Qaar baanba maqli yeelay Somalilaanta la sheegaa waa Isaaq, qaar Isaaqa oo leh Somaliland Isaaq baa leh bay lahaayeen. Waxa weeye walaadeer, waxaa lahaanaysaan lahaada, laakiin dadka dhulkooda iyo xornimadooda ha ku soo weerarina, ha ku soo doonanina. Haddii kaleeto ogaada, ninkii gardaran waa kii nin kaleeto dhulkiisa taga, ninkaasaa gardaran, hadduu ku dhintana waa ahlunaar. Waan u hambalyeynayaa shacabka jamaahiirta Khaatumo, waan hambalyeynayaa, guul baan leeyahay, garabkiinaanu leeyahay, anoo ku hadlaya magaca Maakhir ku hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.